Bulshada ku dhaqan guud ahaan Somaliland ayaa cabasho xooggan ka muujinaya sixir bararka oo gaadhay heerkii ugu sarreeyey tan iyo muddooyinkii ugu dambeeyey. Bulshada danyarta ayaa tahli kari waayey iibsiga cuntada quutal daruuriga xilligan oo dollarka iyo macaashaduba kor u kaceen. 100-ka dollar ee lacagta dalka Maraykanka ayaa suuqyada magaalada Hargeysa waxaa lagu sarrifayaa ku dhowaad 800 oo shilinka Somaliland, siday telefishinkan caalamiga Star u xaqiijiyeen qaar ka mid a sariflayaasha magaalada Hargeysa. Maalmihii ugu dambeysay guud ahaan Somaliland waxaa laga dareemayay sixir barar baahsan, balse iminka waxaynu wax ka weydiin doonaa qaar ka mid a sariflayaasha magaalada Hargeysa. Bal waxaad nooga warantaa sixir bararka.
Sixir bararkan, allaahuma salli calaa Maxamedey, aad buu kaxsan yahay doolarku maanta. 100 doolar waa 775, inkastoo maalmo dhaweed ka sarreeyey 785 maraya, kadibna ay xoogaa dawladdu soo celisay. Markaa imika alxamdulilah meel wanaagsan maraya.
Marka maxaa sababay baad u malaynaysaa?
Waxaa sababay lacago badan oo suuqa soo galay ayaa sababay awgeed.
Ilahay baa madle. Baryahan dambe sarifka sixir barar baa ku yimid, korkoc baa ku yimid. Marka waxaa sababuhu way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah dagaaladan bariga dhexe waa ka mid. Talabaad, xoolihii baa iminka dhoofitaankoodu u yaraaday oo marba marxalad ba la joogay. Maanta xoolihii dhoofitaankii aad buu yaraaday. Marka 705 buu maanta maraya.
Oo shilinka Soomaaliya?
Ha, 100-ka doolar 705 buu maraya maanta.
Xaguu ka soo dhaqaaqay markaa aduu halkii ugu dambeysay?
700 ka dhaqayo, 720 meelaha.
Dhanka kale waxaa lagu aanaynayaa lacagtan doolarka ee kor u kacday, iyadoo inta badan wax lagu iibsado lacagta doolarka, qiimaha shilinka Somalilandna uu hoos u dhacay. Telefishinkan caalamiga ee Star ayaa ku kuurgalay qaar ka mid ah suuqyada magaalada Hargeysa, kaasoo la kulmay ganacsato, sariflayaal iyo dad kala duwan. Iyagoo amuurtan ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxa gidaarada ku qoraa maalintii ay xukuumaddani imanaysay ay gidaarada ku qori jirtay, udub way tegaysaa, ah tahriibna joog. Dadkii wax uga dara mooyaane wax u kordha ma haynan iyow. Xukuumaddu sidan wax ka beddesha haddii dee shacabka cid u danaynayso ay cid ka damqanaysa ay jirto.
Horta sixir barar wuu jiraa. Raashinkii waa qaali, wax kastaa waa qaali, dharkii waa qaali, wax walba waa qaali. Sixir bararkan haddii la yidhaahdo sixir barar waa maxay sixir barar? Sixir bararka horta waxaa keenaya, horta Somalilander baynu nahay. Haddaynu Somalilander nahayna lacag baynu leenahay. Lacag aynu lahaane waxaa keenaya sixir bararkan lacagteenna horta qiimaheedii hoos baynu u dhignay. Iminka tusaale ahaaneed lacagta doolarkaa sida loo xafido iyo sida loo ilaaliyo waad aragto, bac baa lagu guntaa jeebadda, waxaan kuli lama aamino. Teennana macdala waad aragto, iminka lama qiimeeyo dee.
In baanka dhexe aan wax ka soo qaadanno oo kaashka maalintiina laga iibsado aanu baanka dhexe geyno, baanka dhexe kaga soo qaadanno ayanu doonayno.
Wuxuu noo saameeyey geelan baanu iibsanaa, 3 milyan baanu soo siisan jirnay, iminkana 8 iyo 9 baanu soo siisanaa. Galaanka subagaa waxaanu siin jirnay 20, maantana 30 baanu siinaa. Heenka waxaanu siin jirnay 50 iyo 40 iyo 65 iyo 60ba waanu siinaa. Waxba nalagama iibsado, qof waliba xaalkiisa Ilaahay baa og. Wax yaroon macnaa lahayn baanu isku dhoobdhoobnaa, intaasun baanu isku celcelinaa.
Doolarkii wuu nagu kacay. Gadbadda sokora waxaa laga siin jiray 102,000 ama 4,000 ama 3,000. Iminka waxay maraysaa 120. Tii kale daqiiqdii ka daran, sonkortii ka daran, baasadii ka daran, bariiskii ka daran. Dee hooyo, miyaa wax nooga qaban kartaan?
Si xoog noo saameeyey. Annagu waxaanu nay dee dad u dhexeeya shicibkii iyo ganacsatadii wax soo dejisa. Marka annagu waxaan wax ku iibnaa sida runtii kaash, dee dollarna waxbaana lagaga soo iibiyaa. Marka annaga iyo dumarkii waanu isla dhibanoo, dumarkii waxay ku odhanayaan shaygii 10-kii dollar maanta 70-ka aad shalay wax kaga iibinaysay, marka aad 78 ku weydiiso way iska tegayaan.
Dowladda kaash badan ku soo daysay oo dollar ku urursanaysa. Raashinkiina markii ninkii cashuurta lagu kordhiyey keenayey, isaguna wuxuu doonuu siiyey, waayo cid kantaroolaysaba ma laha.
Markaan ka hadlo sixir bararkan iyo doolarkan kor u kacay iyo yacni maciishadan maanta qiimaheedii halkay maraysa la wada ogyahay. Si had iyo jeer marka laga hadlayo dowladnimo, dowladnimada waxyaabaha rukumada u ah aasaaska waxaa ka mid ah in dowladdu ay xakamayso sarifka, waxaa ka mid ah inay xakamayso maciishadda. Waxa weeyaan haddii la waayo madax bannaani la helo, qof waliba waxa uu doono inuu wax ku sarrifi karo. Haddii ay dhacdo in qof waliba waxa uu doono uu wax ku iibin karo, waxaa meesha ka baxaya sistamkii dowladnimada. Haddaba markaynu maanta isweydiinno su'aasha ah yaa mas'uul ka ah ee ay shaqadiisa ahayd ilaalinta sixirka sarifka, Waxa weeyaan xukuumaddan maanta joogta waxa muuqata in wax badan oo kale lagu mashquulay oo aan ummadda dani ugu jirin. Waxa weeyaan ummaddii danyarta ahayd maanta way dhibaataysan tahay, way baaba'san tahay, mushkilad badan baa haysataa. Waxa weeyaan wixii yaraa ee maanta ummaddu ay helaysay iyo sixirkii halkuu gaadhay isma waafaqsanaa. Waxa weeyaan arrin meesha dawladdu ay gabtay oo had iyo jeer waxay ahayd xukuumaddu inay ilaaliso dhinaca dhaqaalaha, inay ilaaliso dhinaca sarrifka. Waxa weeyaan maanta cid sixirka maciishadda xukuntaa ma jirto, cid xukunta sarrifka qiimihiisu ma jirto. Taasina waxay meesha ka saaraysaa sistamkii dawladnimada.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.